بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa intan u dhaxaysa salaada maqrib iyo salaada cishaa'i biidnihi tacaala waxa aynu ka hadli doonaa mowduuc ay quluubta mu'miniintu aada u jeceshahay, nufuustooduna ay aada iyo aada ugu xasisho. Mowduucaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan waa maxabada Ilaahay jala wacala, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, uu ku jeclaado, adiguna aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada jeclaato. Taa waxaa soo raacaya, haddaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala, inaad nebigiisana jeclaato salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, inaad owliyada Ilaahay iyo mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam jecel iyagana aada jeclaato. Deriskeennan caawa waxaa asaas u noqon doonaa xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ay alimaam Albukhaariy wa imaam Muslim ay ka soo wariyeen. Xadiiskaasi oo uu nebiga ka maqlay kana soo wariyey saxaabiga weyn ee culammadii saxaabada ka mid ahaa, Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Xadiiskaasi wuxuu odhanayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Halaathun, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, saddex arrimood qofka laga helaa wuxuu helayaa macaanka iimaanka ayuu helayaa. Saddexda arrimood ee uu nebigu sala allahu calay wasalam yihi qofkii laga helo waxa uu helayaa macaanka iimaanka. Saddexda arrimood ee nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam qofkii laga helo ee xaqiijiya wuxuu helayaa macaanka iimaanka. Iimaankuna, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa uu leeyahay macaan buu leeyahay, xalaawad buu leeyahay. Saddexdaa arrimood ee uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan ku xaggiisa looga jecel yahay mima siwaahumaa, wax walba oo iyaga ka soo hadhay. Arrinka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yuxiba almar'a, Inuu qofku jeclaado qofka uu jecel yahay, laa yuxibuhu ila lilah, oo uu jecel yahay Ilaahay dartii oo keliya. Jacaylkiisa uu jecel yahay waxa u sababa waa Ilaahay dartii. Waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ta saddexaadna, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u necbaado inuu gaalnimo laga badbaadiyey, inuu gaalnimo ku noqdo oo gaalnimo uu magaranaysaa ku noqdo sida uu u necab yahay in naar lagu tuuro. Xadiis waxaan idhi Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Alikhwa alkhawaat, waxaynu ugu horreyn ka hadli doonaa oo deriskeenna aasaas u ahi waxa weeyaan waa jacaylka ilahay la jecel yahay, jacaylka rasuulkiisa sala allahu alay wasalam la jecel yahay, iyo jacaylka la jecel yahay mu'miniinta iyo owliyada alleh. Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaa isagoo tilmaamaya mansiladan jacaylka oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, ayaa waxa uu yidhi: huwa xayaat alquluub. In Ilaahay la jeclaadaa waa nolosha quluubta weeyaan. Bimacnaa qofkii hadduuna Ilaahay jeclayn oo maxabadii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay qalbigiisa gelin oonay qalbigiisa ku xasilin, qofkaasi waxa weeyaan qalbigiisii ma noolaa. Wa naciimu alarwaax, waa barwaaqada ruuxda weeyaan, oo ruuxdii barwaaqo geli mayso intay adduunyada ku nooshahay haddii aanu qalbigii dhadhamin jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa bahjat nufuus, waa waxa naftu yani ay ku faraxda weeyaan. Wa qurat alcuyuun, wa qurat alcuyuun waa waxa ay indhuhu ku qaboobaan, indhaha ku doogsadaa. Wa aclaa naciim addunya waalaakhira, waana ta ugu sarraysa naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiro. Qofka ka qada, Ilahay nagama qadiye ayuha alikhwa alakhawaat, qofka ka qada jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waayaya arrimahaasi uu alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala uu soo tilmaamay, oo ah in jacaylka Ilaahay jala wacala uu yahay nolosha quluubta, inuu yahay barwaaqada arwaaxda, inuu yahay waxa nafta ay naftu ku faraxdo, inuu yahay waxa indhuhu ku doogsadaan, inuu yahay naciimka ugu sarreeya ee qof bila aadmigu uu gaari karo adduunyo iyo aakhiraba. Qofka aan helin naciimkaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu arkaynaa inuu yahay qof ka qaday naciim fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ugu ballan qaaday. Sideedabana, ayuha alikhwa alakhawaat, cibaadada jacaylku waxa weeyaan waa asaaska iimaanka iyo saldhigga cibaadada weeyaan. Qofka mu'minkina cibaadadiisa iyo iimaankiisu ma dhammaystirmayaan haddii aanu dhammaystirmin jacaylkiisu. Qof walbaaba inta uu taagan yahay jacaylka Ilaahay u hayo subxaanahu wa tacaala, jacaylka uu rasuulkiisa u hayo, ayuu gaadhsiisan yahay iimaankiisa iyo cibaadadiisu ay gaadhsiisan tahay. Marka haddaynu dhex galno mowduuca, ayuha alikhwa walakhawaat, aynu waxaynu kala qaybinaa saddexdaa qaybood ee Nebigu sala allahu calayh wasalam uu u kala qaybiyey. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan aw wajada bihina xalaawata aliimaan. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu inoo tilmaamaya, inoo sheegayaa in qofkii laga hela saddex arrimood oo xaqiijiya, wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam wuxuu helayaa macaanka iimaanka ayuu helayaa. Taasina waxa ay, ayuha ikhwa akhwaat, inoo tilmaamaysaa inuu nebigu sala allahu alay wasalam uu sugaayo in iimaanku uu xalaawad leeyahay. Qof walbaabana isagu ha isqiyaaso oo naftiisa ha eego: miyaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ku raaxaysataa? Cibaadada miyaad ku raaxaysataa? Dikriga Ilaahay miyuu qalbigaaga geliyaa naxariis iyo raaxo iyo macaansi? Nebigu sala allahu alay slam, ayuha ikhwa akhawaat, wuxuu inoo tilmaamay in iimaanku uu leeyahay xalaawad uu leeyahay. Waay masalada ugu horeysa nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay waxa weeyaan waa in Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam ay noqdaan mid looga jecel yahay xaggiisa wax walba, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Marka horta bal aynu kala qaadno, aynu marka hore ka hadalno maxabada Ilahay subxana wa tacaala, deetana aynu nimaadno maxabada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxabadu, ayuha alikhwa alkhawaat, yani xalaawada iimaanku waxa ay ku dul dhisan tahay waa maxabada weeyaan. Jacaylkaasi iyo maxabada la'aanteedna qofku ma helaayo xalaawadii iimaanka, heli maayo. Qofkii Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala waa inuu rasuulkiisana uu jeclaado weeyaan. Ilaahayna subxana wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu dadka muslimiinta ah uu ku ammaanay waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay jeclaadaan, waa inay Ilahay subxana wa tacaala caabudaan, waa in Ilaahay subxana wa tacaala ay u hoggaansamaan, waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ay isku dhiibaan. Ayib, Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku yidhi fi suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilaة calaa almu'miniina acizaة calaa alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili allahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa alla rumeeyow, man yartadda minkum can diinihi, qofkii isagu ka ridooba diintiisa. Riddaduna, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilahay dhammaantiin ba haynaga nabadgeliyo. Riddadu waa camal xun weeyaan. Qofku hadduu ku dhinto isagoo islaamnimadii ka ridoobay oon dib u soo islaamin oon dib u toobadkeeni, waxa weeyaan waa khasaaro kama dambaysa ayuu ku dhacay. Riddadu waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala laga magan galo, waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisto inuu inaga iyo waxaynu jecelnoo dhanba inuu Ilahay subxana wa tacala inaga fogeeyo. Riddaduna waxa weeyaan waa qof islaamnimadii iyo diintii islaameed ka gaaloobay oo gaalnimo ku dhacay. Waanad ogtihiin qofka gaalnimo ku dhinta kadib markii xujadii ay ku oogantay, waxaan qofkaasi naxariista Ilahi subxana wa tacala looma rajaynaayo ee naar buu qofkaasi uu ku waaraya. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Kuwa Ilaahay rumeeyo, qofkii isagu diintiisa ka ridooba, Ilaahay wuxuu keeni doonaa qowm buu keeni doonaa. Haddaba qowmkaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sifeynayaa, bal aynu fiirsanno. Ilahay jala wacala waxa uu yidhi: yuxibuhum wa yuxibuunahu. Waay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jecel, iyaguna way jecel yihiin Ilaahay. Sifooyin kalaa lagu sifooyey oo ah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Laakiin sifooyinka qoomkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey, sifada ugu horeysa, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan yuxibuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jecel, wa yuxibuunahu, Ilaahayna subxaana wa tacaala way jecel yihiin. Marka waxaad arkaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in yacni sifadaasi ay tahay sifo ay ku sifoobeen awliyada Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah ee diintiisa u nusreynaya, ee rasuulkiisa jecel, ee isbarbartaaga awliyada Ilaahay iyo kuwa mu'miniinta ah ee ku faana sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey, yacni sifada ugu dambaysa, wuxuu Alla yidhi: walaa yakhaafuuna lowmata laa'imin. Walaa yakhaafuuna, kamana cabsanayaan, lowmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa kama cabsanayaan. Maxaa loola jeedaa? Dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel waa inuu diintiisii uu oga weeyaan, waa inuu islaamnimadii uu ku dhaqmo.
Waa inuu sharcigii uu taago, waa inuu u hiiliyo oo nusrad u siiyo sunnihii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo shareecadii islaamka. Qofka isku taaga sharciga, isku taaga inuu u hiiliyo sharciga Ilaahay, qofka u soo banbaxa inuu u nusreeyo sunnaha rasuulka sala allahu calay wasalam, qofka u gargaaro diinta Ilaahay, qofkaasi wuxuu yeelanayaa cadow buu yeelanaya, acdaa buu yeelanayaa. Acdaadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan dacaayad bay ka fidinayaan, waxay ku canaananayaan islaamnimadan ku dhaqmaayo, waxa ay ku canaananayaan diintan uu hirgelinayo, waxay ku canaananayaan sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ee uu noolaynayo. Khaasatan, ayuha alikhwa alakhawaat, wakhtiyada qurbada lagu jiro oo kale, xilligan imanka aynu nool oo kale, qurbaa lagu jiraa, qurbaa lagu jiraa. Walidaalika ayaa waxa badanaya dadkii canaananayey owliyada Ilaahay ee wax ka sheegayey ee dhaleeceynayey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey qoomkaasi uu keeni doono, wuxuu ku sifeeyey inuu Ilaahay jecel yahay, yuxibuhum buu Ilaahay subxana wa tacala yihi. Ilahay nagu arsaaqo mansiladaasi inuu Ilahayna jeclaado. Qof Ilaahay jeclaadayna oo kasbaday maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa u hadhay? Ma waxbaad naqsi kalaa ku hadhay? Hadduu Ilahay ku jeclaadayba, hadduu Ilaahay ku jeclaaday, raalli buu kaa noqonaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaaday, wuu ku sharfaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaaday, cizi buu ku siinayaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaaday, sidaynu arki doonno, cadowgaaga ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa ilaalinayaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, aakhiro wuxuu ku siinayaa meel ay naftaadu ku nasato, indhahaagu ku doogsadaan, qalbigaagu ku raaxaysto, oo owliyada Ilaahay baad la mid noqonaysaa oo jannuu Ilaahay ku siinayaa. Ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa magangelaya, wuu kaa magan gelinayaa. Kuwaasi Ilaahay u jeclaaday ee iyaguna jecel, sifooyinkooga waxaa ka mid ah siduu Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka ku yidhi: walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Qalbiga ku hay oo marnaba ha ilaabin. Walaa yakhaafuuna, kama cabsanayaan, lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantiisa kama cabsanayaan. Ninkii iska hadlaya ha iska hadlo, ninkii diinta ku tilmaamaya asal raac ha yidhaahdo waa asal raac, ninkii sunnaha rasuulka sala allahu calay wasalam ku sheegaya tataruf iyo xagjirnimo, isaga ayay jirtaa. Jaraa'idkana ha ku qoro, idaacadahana ha kaga hadlo. Waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa jecel, rajaynayana jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan dariiqiisa wuu yaqaanaa, caqiidadiisa waa rumaysan yahay, meeshu ku socdo way u muuqataa, wuxuu u jeedaa inuu Ilaahay raaligeliyo. Raallida Ilaahayna wax iska hortaagi karaa ma jiro. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kama cabsanayaan mid wax canaanta canaantiisa. Adiguna, ayuha alakh wa ayatuha alukht, zamankan aynu maanta joognaa waa zaman gurbad ah, zaman algurba baynu ku noolahay. Waxaynu ku noolahay zaman, ayuha alikhwa alakhawaat, xitaa muslimiinta qaarkood ay ka caymadayaan sunnihii nebiga sala allahu calay wasalam. Hadyigii nebiga ayaa laga ordayaa, sunnihiisii ayaa laga ordayaa, dhaqankiisii ayaa laga ordayaa. Waayo hadyigiisii iyo sunnihiisii iyo muuqaalkiisii iyo garhkiisii dheeraa iyo siduu u noolaa ayaa waxaa lagu shaambadeeyey, ayuha alikhwa alakhawaat, tihiin bara ayaa la saaray ah inuu yahay tataruf, inuu yahay xagjirnimo, inuu yahay wax magaranaysa aan loo baahnayn qarniga 21aad. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa kaloo loo baahan yahay in la ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu difaacayo awliyadiisa. Laakiin waa inaad ogaato, si aad owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga mid noqoto, maxaa lagaaga baahan yahay? Awliyada Ilaahay ee Ilaahay difaacayo si aad uga mid noqoto, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaad dhegaysataa xadiiskan cadiimka ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo warinayo rabbigii. Waa xadiis qudsi. Ilaahay wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka cadaawadeeya, maleeg, weli kamida awliyadeyda, waa dadku Ilahay jecel yahay, waa dadka addoomihiisa wanaagsana, Faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ku iclaamiyey buu Ilahay leey, dagaal baan ogeysiiyey. Marka waxaad garanaysaa halkaana kuwa shaqada ka dhigtay inay owliyada Ilaahun daba joogaan oy owliyada Ilaahay subxana wa tacaala ay waxyeeleeyaan, kuwaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, waa inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dagaal uu iclaamiyey ayay u bareereen. Waa insaa la ogaado, dagaal xagga Ilaahay ka socda ayay u bareereen. Ilaahay subxana wa tacaala xadiis qudsiga waxaa ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado, bishayin shay, axaba ilaya, xaggayga looga jecel yahay, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku fardi yeelay. Wamaa yazaalu, kama zuulo, cabdii, addoonkaygu, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu ahaado kii uu iigu soo dhowaanayo nawaafisha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Xadiiskani, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu u baahan yahay sharax badan buu u baahan yahay. Shawkani raximah llahu tacaala sharaxa xadiiskan mujalad dhan buu ka alifay, xadiiث lwaliy ayuu ku magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis qudsigani intiisa hore waaniga idhi wuxuu inoogu tilmaamay in uu Ilaahay leeyahay: weligayga qofka cadaawadeeya waxaan ku iclaamiyey dagaal. Waay, addoonkayguna iguma soo dhowaado wax yani waxa bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi, oo waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay ugu jecel yahay eed Alle ugu dhowaan kartaa waxan waa wixii uu kugu farad yeelay. Laakiin hadduu addoonku markuu waajibaadkii uu la yimaado ee muxaramaadkii uu ka tago, haddii uu siyaadsado wixii sunanka ahaa, wixii nawaafisha ahaa, hadduu ku dadaalo, addoonkii muxuu gaarayaa? Wuxuu yidhi Ilaahay jala wacala uu xadiiska ku leeyahay, xadiis qudsigan: xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Waay, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu. Markaa nawaafishii markaad basatana Ilaahay baa ku jeclanaya. Tusaalehaan haddaan, ayuha ikhwa akhwaat, aan idinka tilmaamo, dabcan waxa weeyaan qofka muuminkii inta aanu nawaafishii aanu fari aanu ku dhaqmin, waa inuu waajibaadkii la yimaado, oo salaadaadii waa inaad tukato, soonkii waa inaad soonko, haddii xaj kugu lahaa waa inaad xajkii aad tagto maalinkaa maanta, haddii saka kugu waajibtay waa inaad sakadii aad bixiso, wahaakada. Muxaramaadkii Ilaahay kaa xaaraan yeelana waa inaad ka fogaato. Maxaa dabeete lagaaga baahan yahay, ayuha alakh wa ayatuha alukht? Waxaa lagaaga baahan yahay oo kale si aad u hesho jacaylka Ilaahay. Ilan waxaynu nihi, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisu waa arrin ay quluubta mu'miniintu ay jeceshahay, waa arrin nufuusta awliyada Ilaahay ay ku xasisho, waa arrin dadka yacni in cubaadda ah iyo dadka, ma garanaysaa, in awliyaa ullahi caza wajalla ay u kala dheeraynayaan. Dikriga Ilaahay, inaad fuqarada iyo dadka baahan aad, ma garanaysaa, maxay toley, aad caawiso, aytaamta iyo dadka jilicsan inaad u naxariisato. Yani waxa weeyaan acmaasha wan wanaagsan ee aad siyaadsanayso marna ha ka gaabin ee siyaadso. Waayo xadiiska ayaa waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuhu. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fastabiquu alkhayraat, fastabiquu alkhayraat, khayrka u tartama oo khayrka u baratama. Waaye kolkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in nawaafisha muwaadabo lagu sameeyo, waa in nawaafisha la badsado, kitaabka Ilaahay akhriskiisa, xifdigiisa, tafsiirkiisa, fahamkiisa, ku camalfalkiisa. Waxaan waa arrin loo bahay masalada. Yani umuurahaasi waa umuuro fara badan ood ka heli kartaan kutubta. Waxaad ka heli kartaa kitaabka Riyaad Saalixiinka. Riyaad Saalixiinka aad iyo aad baan idinku dardaaraya, waa kitaab cadiima. Xata alimaam Adahabi raximah llahu tacaala fii sayri aclaami nubala waxa uu ka mid yahay kutubta uu ku dardaaray dadka muslimiinta. Riyaad Saalixiinka Imaam Nawawi waa kitaab cadiima, ayuha alikhwa alakhawaat.
Oo aad kaga faa'iidaysanayso aadaabta iyo akhlaaqda iyo sunankii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo acmaasha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaysa. Muxuu Ilaahay kugu jeclaanayaa? Maxaad raallida Ilaahay ku gaaraysaa? Maxaa jannada kuu horseedaya? Maxaa cadaabka Ilahay subxana wa tacaala kaa fogeynaya? Acmaashaasoo dhan ayaad kitaabkaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, aad ka helaysaa. Ilaahay dadka mu'miniintana, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi, wuxuu ku dardaaray, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta oo yidhi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." U fiirsada aayadda, ayuha alikhwa alakhawaat, "Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Aayadda inteeda hore, "Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah." Andaad bay dadka waxaa ka mid ah qaar andaad samaystay oo yuxibuunahum ka xub illaah, jacaylka Ilah oo kale jecel yihiin. Laakiin mu'miniintu, "Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Jacaylka Ilahay nu qabnaa waa inuu wax walba ka weynaado. Maxabada Ilaahaynu u haynaa waa inay wax walba ka sarrayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna abuuri waayo waxa ayuha ikhwa akhawaat, cibaadada lafteeda ayaa aasaaskeega waa maxay? Waa jacayl iyo isdullayn. Cibaadadan aynu Ilaahay caabudayno waxa aasaas iyo saldhig u ah waa jacayl aynu Ilaahay subxana wa tacaala jecelnahay iyo isku dullayn aynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu isku dullaynayno. Ilahay baynu isku dhiibnay, Ilahay baynu u hoggaansanay, wax walba Ilahay waynu ka jecelnahay. Aayaddaa niyadda ku hay: "Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Ilahay markaad jeclaatana ee jacaylka Ilahay uu qalbigaaga ku weynaado, ee jacaylka Ilaahay uu qalbigaaga maansheeyo, ee uu naftaada saaqo, waxa weeyaan wax walba oo Ilaahay ku amray wuu ku fududaanaya. Wax walba oo Ilaahay kaa nahiyey inaad ka tagto sahal bay ku noqonaysaa. Ilahay baad jeceshay, jacaylkiisii baa qalbigaaga galay, qalbigaaguu maansheeyey, naftaadii ayuu ma garanaysaa meel walba uu ka galay. Waxa weeyaan yacni in jirkaaga meel walboo ka mid ah waxa saaqay jacaylka Ilahay subxana wa tacaala, qalbigaaguna jacaylkaasi ayuu ku xasilay. Dabeeto hadduu Ilaahay wax kaa dalbo, markii waad ajiibaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala salaada subax adigoo hurdaa oo firaashka ku jiifaa oo ma garanaysaa raaxaysanaya ayaa waxaad maqlaysaa mu'adinkii oo leh "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax" isagoo leh maad maqlaysaa. Yaa ku amray? Alrabu subxaanahu wa tacaala. Firaashkaad ka boodaysaa, masaajidkaad imanaysaa. Bisha Ramadaan iyadoo soon tahay oo cadceeddu inta kuleelkeegu uu yahay aan la qiyaasi karayn ayaa waxa weeyaan haraad iyo gaajaad ku soomaysaa. Man amaraka bi hada? Alrabu subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilahay jacaylkiisa ayaa ma garanaysaa qalbigaaga ku jira. Jacaylka Ilaahna isaga asaas u ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camal walba oo dadka fusaaqda ah iyo dadka gaalada ah in ku adag, adiga camalkaasi wuu kuu fudud yahay. Bal fudooda oo keliya maaha ee tastamticu bihi, waad ku raaxaysanaysaa, liannaka waliyun lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay weligiisii baad tahay, Ilaahay baad jeceshay, Ilaahay baad u hoggaansatay, Ilaahay baad raalidiisa doonaysaa, jannada Ilaahay ayaad ma garanaysaa ka rajo qabtaa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yacni jacaylku iyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala loo qabaa waxa weeyaan waa arrin loo baahan yahay in mar walba laga fakiro oo ay quluubteenna gasho. Dhinacaasi waa dhinacii waajibaadka. Muxaramaadkii, Allahu akbar, adigoo Ilaahay jecel, adigoo sheeganaya inay Ilaahay jeceshay, seebaad Ilahay u caasiyaysaa? Ilaahay jacaylkiisaan sheeganaya, haddana waan ma garanaysaa in Ilaahay caasiyaya. Kaasi waa arrin aan suurtogelayn. Labada arrin, ayuha alikhwa walakhawaat, isma qabtaan. Mar allaale markaa qalbigayga ay ku soo dhacday inay Ilaahay caasiyo, waxaan xusuusanayaa weynidiisa, waxaan xusuusanayaa ciqaabtiisa, bal waxaan xusuusanayaa Ilaahay subxana wa tacaala naciimka faraha badan iyo waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha faraha badan wanaagsan uu siiyey ayaan xusuusanaya, jacaylkiisa waan xusuusanaya. Kaasaa ii diidaya in Ilahay subxana wa tacaala aan caasiyo. Kitaabka Qur-aanka akhriskiisa wax weyn kama daalayo, sida aimadii salafku yidhahdeen. Alimaam Malik waan filaya raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, waxa Cuthmaan buu ahaa radi Allahu tacala canhu, Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi: "Low taharat quluubuna maa shabicat min kitaabi rabbina." Low taharat quluubuna, hadday quluubteennu ay daahir noqon lahayd, kamay dheragteen kitaabka Ilaahay. Hada alkitaab waxa weeyaan waa hadalkii Ilaahay weeyaan jala wacalaa.
Qof bini aadmi, ayuha alikhwa alakhawaat, oo kutub bini aadmi ay qoreen oo xitaa laga yaaba inay tahay wax maalayacni iyo sheekooyin iyo wax iska magaranaysaa khuraafaada maalin dhan akhriyaya, laakiin kitaabkii Ilaahay aan soo kala furin. Ayuha alikhwa alakhawaat, ayayna maalini cadceed intay kuu soo baxdo ayayna kuu dhicin, ayuha alakh wa ayatuha alukht, adigoo kitaabki Ilahay aan kala furin walow aaya min kitaab illahi caza wajal, ayayna maalino ku soo marin inta cadceeddu kugu soo baxdo haddana ay kuu dhacdo adoon kitaabka ilahay waxba ka akrin, ayayna maalintaasi aanay noloshaada aanay ka mid noqonin. Dabcan ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan hore u idhi, yani maxabada Ilaahay waa arrin haddaynu sii wadno, aynu sii wadno, aynu sii wadno, aynaan ka daalin. Waayo noloshoo qiima ma yeelanayso haddaan jacaylka Ilahay aan laga sheekeyn. Noloshoo macna samayn mayso, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii jacaylka Ilahay aanu qulubteena saaqin. Nolosha iyo raaxadeeda, adduunyadeeda, dumarkeega, gawaadhideeda, in guryaheyga waaweyn, lacagteeda, doolaradeedu intuba macna samayn mayso haddii jacaylka Ilahay subxana wa tacaala aanu nufuusteena maasheen. Qofka bini aadamka hadduuna rajayneyn inuu maalin Ilahay la kulmi doono subxaanahu wa tacaala. Haddii ayuha alikhwa walkhawaat, haddii aan laga rajo qabin in Ilaahay subxana wa tacaala lala kulmaayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa kariimka la arki doono, waxa weeyaan noloshuba qiimo bay lahaateen. Salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim ayaa waxay odhan jireen, ayuha alikhwa alakhawaat, maa taabat addunya ila bimaxabatihi subxaanahu wa tacaala, ma taabat addunya ila bimaxabatihi, wma taabat aljannatu ila biru'yatihi subxaanahu wa tacaala. Naciimka adduunyadu kuma dhammaystir maayo oo wanaagga naciimka adduunyada la gaari maayo ilaa bimaxabatihi subxaanahu wa tacaala, la-aanta jacaylka Ilahay subxana wa tacala la jecel yahay. Wamaa taabat aljannatu, jannaduna, ayuha alikhwa walakhawaat, guryaheega, xuralcaynteeda, webiyadeeda, malabka iyo khamriga iyo biyaha iyo caanahali, dahabkeega iyo fidadeedu, naciimka jannaduna ma dhammaystir maayo ilaa biru'yatihi subxaanahu wa tacaala, haddii aan Ilaahay caza wajalla wejigiisa aan la arkayn kariimka ah. Dadka muminiinta saalixiintuna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala mar walba adduunyadan inta ay ku nool yihiin ka baryaaya inay wejigiisa jannada ku arkaan, inay u muraaqoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, saan idhi, yani masaladaasi masalo dhammaanaysa maaha, lakin waxaan Ilahi subxana wa tacala nasal allaha jala wacala an yurzuqana wa iyaakum ashawqa ila liqaa'ihi, iyo inaynu wejigiisa kariimkaa aynu magaranaysaa aragga wejigiisa aynu jannada ku arki doonno kuwa ku raaxaysta inuu Ilahay subxana wa tacaala inaga dhigo ayaynu ka baryaynaa. Waay, haddaan u imaado, ayuha alikhwa alakhawaat, xadiiska qeybtiisa labaad oo ahayd, waxaynu an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Marka jacaylkii Ilahay waynu ka soo sheekeynay, aynu bal wax ka ninaahno jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani jacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray in nebiga la jeclaado, oo nebiga laga jeclaado caruurta, laga jeclaado aabbayaasha, laga jeclaado xitaa naftaada aad ka jeclaato. Nabiy llahi Maxamed sala allahu alay salam aad ka jeclaato wax walba, ilan xadiiskaasa inoo tilmaamaye ya, oo xitaa naftaada aad ka jeclaato. Nebigu sal lla alay slam waa kii Cumar ku yidhi: "Cid walba waan kaa jecelay," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, nafteeda mooyaane." May buu yidhi, ilaa aad xitaa naftaada aad aniga iga jeclaato. Cumar radi allahu tacala canhu waa kii nebigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, naftaydana waan kaa jecelahay." Muxuu nebigu ku yidhi? "Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar." Marka ayuha alkhawaat, nebiga sala allahu alayh wasalam waa in aynu jeclaano, laakiin yani maaha isagaynu caabudina maaha. Yani masalada Ay waadix noo noqoto ayaa loo baahan yahy. Oo markaynu leenahay nebiga sala allahu calayh wasalam ayaynu jecel lahay, yacni jacaylka Ilaahay waa cibaado isaga la caabudaayo, oo waxaynu cibaadada Ilaahay jala wacalaa waxa uu asaas iyo saldhig u ah waa jacayl iyo maxay waxa weeyaan iyo isduleyn isaga la isku duleynayo, almaxaba, in isaga la jeclaado iyo in isaga la isku duleeyo. Haddii labadaa rukni la waayo, cibaadadii Ilaahay maaha cibaado saxa maaha. Oo qofku markuu Ilahay subxana wa tacaala caabudaayo waa inuu Ilaahayna jeclaado, isagoo jecel buu caabudayaa, isagoo wuuna isku duleynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee wanagan markaynu sujuudino waxa weeyaan wejiga ayaynu dhigaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, aynu dhigaynaa in dhulka aynu dhigaynaa. Jacaylka nebiguna, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxaaba la yidhiba Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaan kari maysaan ilaa yani aada rasuulka aada raacdaan. Markaad nebiga aada jeceshahay waa inaad nebigii aad jeceshahay sala allahu alay wasalam. Nebiguna waynu jecelnay, ayuha alikhwa alakhawaat, nafaheynaynu ka jecelnay, carruurteynaynu ka jecelnay, aabayaashaynu ka jecelnay, dadkao dhan baynu ka jecelnay, subxaana Allah. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, jacaylka nebigu aynu jecel lahay waxaa loo baahan yay mutaabaca loo baahan yay. Xitaa yani jacaylka Ilaahay baanad helayn haddii aanad rasuulka sala allahu alay wasalam aanad adeecin. Haddaanad rasuulka sala allahu alay wasalam aanad dabagelin, waa inaad nebiga aad ku daba faysho. Qaar baa ku odhanaya nebigaanu jecelnay, oo nebiga see lagu jeclaada? Maxaa daliil u ah? Mawlid baanu akrinaa. Yaa Ilaahay rabb alcaalamiin. Waxa weyan, ayuha ikhwa alakhwaan, waa laba arrinoon aan isqaban weeyaan. Nebiga haddaad jeceshahay waxa waa inaad sunnihiisa noolayso weeyaan, hadyigiisa waa inaad ku dhaqanto, dhaqankiisii waa inaad ku faanto, dadka aad ka dhex muujiso. Walidaalika ayaa waxaynu arkaynaa kuwa yidhaha mawliidka dabaaldega aanu dabaaldegayno, dabaaldega aanu mawliidka aanu dabaaldegayno ayaa daliil iyo calaamad u ah maxay? Jacaylka aanu nebiga jecelnay sala allahu alay wasalam. Laakiin aan isweydiino, ayuha alikhwa alakhawaat, nebigu waxa weeyaan saxaabadiisii miyuu ku dardaaro uu ku yidhi ii dabaaldega? Miyuu ku yidhi? Nebigu sala allah alay slam wixii wanaagsanaayoo dhan ba wuu baray. Yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayk, nebiyahow dadka gaadhsii wixii lagugu soo dejiyey. Jacaylka nebiga iyo wax walba oo ina gaadhsiinayo Nebi Maxamed jeclaadaana dee waa wax Ilahay noo sheegay, soo maha? Nebigu kumuu odhan, lama hayo xadiis keliya oo odhanaya nebiga saxaabada ku yidhi mawliidkayga u dabaaldega, Ilaaha baa idin jeclaan, anigaa idin jeclaan, ajar weyn baad heli doontaan. Ayna hada alxadiid? Bal iska daayo, waxa weeyaan saxaabada mid keliya oo yidhi ma jiro. Waa la yaqaanaa saxaabadii badsan jirtay axaadiista nebiga sala allah alay slam. Saxaabi yidhi nebigu wuxuuna amray inaanu dhalashadiisa u dabaaldegno lama hayo. Taas waa laba. Saxaabadii waaweyneed, alkhulafaa alarbaca, uu nebigu sala allahu alay slam xadiiskii Cirbaad binu Saariya radia allahu tacaala canhu nebigu inagu dardaaray oo yihi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin, sunnahayga iyo sunnada khulafadayda qabsada, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Keebaa u dabaaldegay? Keebaa intuu saxaabada iskugu yeedhay yidhi war waa dhalashadii nebiga aynu isku keenno, intaynu masaajidada aynu fawaaniis ku xidhno, aynu bukhuur iyo unsina shidne, aynu dabaaldegno, qasaa'id aynu akhrino? Miyaad haysaan? Lama hayo, ayo ikhwa akhawaat. Dumarkii nebigu sala allahu calayh wasalam ee siduu nebigu u jeclaa iyaguna u jeclaan aynu naqaanay miyay u dabaaldegay? Caaisha radia allahu tacala canha, dadka yaad u jeceshaa lagu yidhi, Caaisha buu yidhi. Caaisha miyay u dabaaldegtay? Imise sannadood bay nooleed nebiga dabadii sala allahu alay wasalam? Umay dabaaldegin. Waxa weeyaan mawliidku waa arrin ay qarnigii toddobaad ayaa niman Cubeydiyiin la odhan jiro shiicaha oo xitaa aan ahlu sunno ahayn ayaa ku qaraabanayay oo keenay a'imadii islaamka iyo culimmadii diinta iyo saadadii, ma garanaysa maxay tolay, ahluliimaanka iyo owliyadii Saalixiinta ahayd waxa weeye midna umuu dabaaldegin. Lakiin haddaad doonaysid inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku jeclaado, waxaan ujeedaa inaad jacaylka nebiga haddii aad doonaysid inaad xaqiijiso, dee sunnihiisa raac, sunnihiisa raac oo ku dayo, nooley sunnihiisa, dhaqankiisii noolo, tajdiid ku samee, manhajkiisii soo saar, ummadda ugu baaq wixii dadka ugu baaqay iyo hadyigiisii iyo sunnihiisii sala allahu alay wasalam, caqiidadiisii sax ahayd maanta soo nooley. Waxaan jeclaya inaan dul taago aayad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, suurata Aali Cimraan, aayadda 31aad. Waa aayad cadiima oo mawduucan la xidhiidha. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku yidhi wax badanna inooga iftiiminaysa oo inooga bayaaminaysa masalada iminka laysku hayo. Ilahay jala wacala wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel. Dabal fiirsada ayuha akhwaat, Qur-aanku waa waadix, kalaam kale waa waadix. Ninkii doonaya inuu magaranaysaa wax qalqaloociyo ayuunbaa qaloocinaya, laakiin kitaabka Ilaahay waa waadix, waa bayin. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga i raaca, hadyigaygii, sunnahaygii iska ilaaliya inaad sunnahayga aad khilaaftaan, iska ilaaliya inaad hadyigayga aad ka leexataan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga i raaca oo mutaabaco la yimaada. Maxaa markaa imanaya? Yuxbibkum allahu, Ilahay baa idin jeclaan doonaa. Allahu akbar. Waa mawduucii hore weeyaan. Maxabadda Ilahay maxaa lagu helayaa? Allahu akbar. Mutaabacat rasuul sala allahu alay wasalam, xabiibkiisii Mustafa sala allahu alay wasalam haddaad mutaabaco aad ku samayso ood isaga raacdo, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Fattabicuunii yuxbibkum allahu, Ilahay baa jeclaanaya. Markaa qof yo mu'minkii, khaasatan zamankan aynu nool lahay ee sunnihii rasuulka, yacni qaar baa waxay ka xaramoonayaan sunnihii rasuulka. Ya war surwaalka gaabso, war macwisa gaabso, war saasuu hadyigii sunnuhu nebigu ahaa. War ma dadkan la dhex maraa surwaal ay cagtu i muuqato? Ya Ilahay, waa nebigii baa saa sunnihiisi ahayd. War garhkan ka daaya la xiiraayo, nebigu garhkiisu wuu weynaa, sunnihii nebigu ahaa garhka la baxa. Sidaad nebigii ku dayday ma doonaysid? Ilaahay baaba kule qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Garhka ha taaban, siida gar weyn ha kuu noqdo, saasuu nebiga ahaa sala allahu calay wasalam. Bal waxay culimmadu sheeganayaan, ikhwa akhawaat, yani qofka garhka xiira, garhkii maalin kasta qofka wuxuu xiraya, dadka xiira maalin kasta aroortii intaan shaqo tegin ayaa muraaddaa la is hortaagayaa, waana magaranaysa maxay tole la jarayaa. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala fi sharxi Riyaad Saalixiin wuxuu ku soo naqilay oo yidhi culimo badan baa tiri haddii qofka bini-aadmigu dembi sagiiro ah haddii uu israar ku sameeyo oo ku nagaado, dembigaa sagiiradii wuxuu isku bedelayaa maxay? Kabiir ayuu isku bedelayaa. Xalqu lixyana waa tusaale weeyaan, waa qofku maalin walba uu xiiraya in daily base, markuu aroortii shaqada tagaayo maalin walba makiinad buu garhkii la daba taagan yahay. Waxa weeyaan waa arrin xaaraana in garhka la xirana waa xaaraan, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka dad badan baa sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam ceebeynaya, indha shareerka oo kale. War dumarkii nebigu mayna indha shareerneen? Yaa isku diiday in dumarka nebigu niqaab bay xidhan jireen? Qaar baa ku onaaya niqaabku waxa waa wax foolxun weeyaan, oo niqaabkii wax laga sheegayaa. Wamar dumarkii nebiga wax laga sheegaya, Caaisha iyo Xafse iyo Ramle iyo ayaa wax laga sheegayaa. Dharkay xidhan jireen baa maanta la leeyahay waxa weeyaan waa dhar xun weeyaan. Waxaan see dadka aad waxaan aad ula dhex mari karaysaa? Halkan qaar baaba ku nahay waa maxaa la ninja mayaa la idhaha? Qaar baa ku nahay gabadha niqaaban waa ninja. Subxaan Allah, caafaana Allah wayaakum. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waa kaasi ha yuxbibkum allahu, Ilaahay subxana wa tacaala ayayna jeclaan doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu idin dhaafi doonaa, wallahu gafuur raxiim. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani aayaddan Saani waa aayad cadiima. Waxaan doonayaa inaan akhriyo waxyaabaha ay culimmadii ka yidhahdeen aayaddan, nafci badan ayaa ku jira. Taasi waxay tusaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in jacaylka Ilaahay aan la helayn ilaa nebiga sala allahu calayh wasalam la raaco. In mutaabacada nebiga la mutaabacaynayaana waxay farci ka tahay jacaylka isaga laftiisa sala allahu alay slam la jecel yahay. Waayo qofkii nebiga jecel ayaa ku faanaya inuu hadyigiisii iyo sunnihiisii iyo dhaqankiisii uu ku dhaqmo. Haddii jacaylka nebigu qalbigaa ku weynaado, isaga ayaa role model ku noqonaya, isaga ayaad raacaysaa, isaga ayaad sala allahu calayh wasalam aad ku dayanaysaa. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ayaa waxaa tafsiirkiisa ku yidhi: hadihi alaayatu alkariima xaakimat calaa kuli man iddacaa maxabat allahi walaysa huwa cala ariiqa almuxamadiya. Aayaddani kariimkii xaakimatun waxa ay xukumaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in qof walba oo sheegtay maxabat allah, ilahay jecelkiisa, qof walba oo yidhi ilahay baan jecelay, aayaddana way xukumaysaa qofkaasi oo walaysa huwa cala ariiqa almuxamadiya, isagoon dariiqadii Nebi Maxamed aan ku taagnayn sala allahu alay slam, haddana sheegtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, fainahu kaadibun fi dacwaah fi nafsi alamr xataa yatabica alsharc almuxamadi waaddiin annabowi fi jamiici aqwaalihi wa axwaalihi, buu Ibnu Kathiir raximah allahu tacala. Qofka isagoo dariiqadii Nebi Maxamed aan ku taagnayn haddana ku andacoodee sheegtay Ilaahay baan jecelay, wuxuu yidhi fainahu kaadibun fii dacwaah, dacwadiisaasi wuu ka been sheegay ilaa uu raaco sharciga Nebi Maxamed iyo diinta rasuulka sala allahu calayh wasalam fii jamiici aqwaalihi wa axwaalihi, aqwaashiisa iyo axwaashiisa oo dhan ilaa uu ku dhaqmo diinta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waayo wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun, rawahu Bukhari wa Muslim. Qofka sameeya, xadiiskan waa xadiis cadiima weeyaan, man camila camala laysa calayhi amruna, waa amriga diinteeda weeyaan. Qofka sameeya camal aan waafaqsanayn diintayada iyo sharciga eega Qur'aanka iyo sunnaha, fahuwa raddun. Walihaada buu Ibnu Kathiir yidhi qaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad heli doontaan wixii aad doonayseen. Taana waynagii ka soo sheekeynay. Wuxuu Ibnu Kathiir yidhi: qaala bacdu alculamaa, culimada qaarkood ayaa yidhi: laysa asha'nu an tuxiba, inama asha'nu an tuxaba. Kelmadda u fiirsada ya ikhwa akhwaat, waa kelmad cadiima. Culimada qaarkood waxa buu yidhi: laysa asha'nu, arrinku ma aha, an tuxiba, inaad adu wax jeclaato, inama shan an tuxaba, laakiin arrinka dhab ahaantiisu waa in lagu jeclaado. Maxay ula jeedaan? Maaha inaad tiraa Ilahay baan jecelay, ee arrinka muhimka, saldhigga arrinku waxa weeyaan waa in Ilahay ku jeclaado. Kam min annaas baa sheeganaya inuu Ilahay jecel yahay, lakin aanu Ilahay jeclayn. Kul hadihi altawaa'if alati taraaha, soo garan maysid, hadihi alfiraq wa hadihi almilal iyo in tawaa'iftaasi ama gaala ha noqdaan ama mubtadica ha noqdaane, kullun wuxuu sheeganaya inuu Ilahay jecel yahay. Mid walbaaba maanta wuu ku xiiqaya, wuu ku doodaya, bal waxaa laga yaaba inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa uu ku bixiyo, u leeyahy Ilaahay baa jecel, wa huwa calaa dariiqin baatil. Markaasay yidhaahdeen: laysa shan an tuxiba, arrinku ma aha inaad raa Ilaahay baan jecelay ma aha, ee waxa weeyaan inama shan an tuxaba, waa in lagu jeclaado, Ilaahayna jeclaado. Ya ikhwa akhwaat, Ilahi subxana wa tacaala inaguna aynu jeclaano. Xasan Al-Basri iyo kuwo kale oo salafka ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen: zacama qowmun annahum yuxibuuna allaha, dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, faibtalaahum allahu bihadihi alaaya, Ilaahay baa aayaddan ku imtixaamay oo waa maxay? Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Soo maynaa sheegeen Ilahay jeceshiin? Qola baa saa yidhi bay Xasan Al-Basri iyo culimo kaloo salafkii ka mid yidhahdeen. Qolaa ku andacooda too tiri Ilaahay baanu jecelnay, soo dacwadiinu taa ma aha, soo saama sheeganaysaan? Fattabicuunii, Nabi Maxamed oo ku dhe anigay raaca oo sunnahayga iyo hadyigayga ku dhaqma. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala fi Madaarij Saalikiin Ayaa aayaddan waxa uu yidhi wahiya tusamaa aayat lmaxaba. Aayaddan suurata Ali Cimraan, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, aayaddaasi waxaa la yidhahdaa buu Ibnu Qayim yidhi aayat lmaxaba. Qaala Abu Sulaymaan Addaaraniy: lama iddacat alquluub maxabat Allah anzala Allahu laha mixna. Markii quluubtii ay sheegatay buu yidhi Abu Sulaymaan maxabat Allah, inay Ilaahay jecel yihiin subxaana wa tacaala, ayaa anzala Allahu laha almixna. Mixnadu waa maxay? Imtixaan iyo ibtilaa, waa la imtixaamaya. Soo maydaan sheegan oo idaan odhan Ilahay baanu jecelnay? Haddaba dee nabigiisa raaca, saas weeyaan. Qaala bacdu salaf, culimada salafka kuwo kaloo kamidi maxay iyagu yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen: iddacaa qowmun, qowm baa sheegtay maxabat Allah, faanzala Allahu aayat almixna, aayaddii imtixaanka la soo dejiyay. Marka qolna waxay yidhahdeen aayat almaxaba waa la yidhahdaa, qolna maxay yidhahdeen aayat almixna. Oo markay yidhahdeen Ilaahay baanu jecelnay, ayaa la yidhaha hay waa idinkan haddaba imaka imtixaanka ka soo baxa, nebiga raaca, sunnihiisa ooga, sharcigiisa u hiliya, diintiisa ma garanaysaa meel walba ku faafiya, idinku ku dhaqma, guryihiina ku ooga, dalalkiina sharciga Ilaahay iyo sunnaha nebiga ku xukuma xaggaad kaga xukumi lahaydeen sharciga Talyaaniga iyo qaanuunka Hindida iyo baaniyaalka. Waa saasi weeyaan, diinta Ilahay ku xukuma oo sharciga Ilahay subxana wa tacaala isku xukuma oo isku dhaqa. Diintu maahu sheegasho maahe. Waay. Waxaa uu nebigu sala Allah alay slam kale uu yidhi: waan yuxiba almar'a laa yuxibu waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah. Waay, waa inuu qofka jeclaado isagoo magaranaysa maxay tale u jecel Ilaahay dartii oo kale. Wa an yuxiba almar'a, waa inuu qofka jeclaado isagoo u jecel Ilaahay dartii oo keliya. Wax kaloo ku kalifay ma jiro ee Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ayuu u jecel yahay. Tanna ayuha ikhwa alkhawaat waa mixnad kale weeyaan, mixnad kale. Dadka bini aadamku qaar baa wadaniyad isku jeclaada, soo maaha? Qaar baa qabiil isku jeclaada, qaar baa calam sanamoo la taagay, soo garan maysid, ayaa way isku urursadeen oo calamkaasi aawadii bay isku jecel yihiin. Calanna way taagteen, hees laydhaa yani anashiid alwatanina way samaysteen oo ma garanaysaa heestaasi iyo ma garanaysaa calankaasi in sanamka ah ayaa ka dhaxeeya oo isku jecel yihiin. Oo diintii meeday, oo islaamnimadii meeday, oo caqiidadii meeday, oo tawxiidkii meeday? Bal ummaddan islaamka wax haysta eeg ee ku kala qaybsan xuduuddan. Waxa weeyaan isticmaarkii reer galbeedka ayaa xuduuddan u kala jeexjeexay. Idinkuna waxay dowladdaasaan laydin rabaa, calankaasaan idiin taagnay. Idinkana dowla heblaaye ayaa laydin rabaa, calankaasaan idiin taagnay. Waxa weeyaan colaad baa ka dhaxaysa, isma yaqaanaan. Imanka dalalka Carabta oo kale, misalka oo kale Ciraaq iyo Kuweyt iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo waxaa laga yaabaa qabiilo keliya oo reer Bani Tamiima, soo garanmaysin, ayaa qaarna Sacuudiga ku nool yihiin, qaarna Kuweyt bay ku nool yihiin, qaarna waxay ku nool yihiin ma garanaysaa in dal kale ku nool yihiin, ha, oo Ciraaq bay ku nool yihiin. Qaar baa ma garanaysaa hadda waa isku qabiil weeyaan, kaba kale waa isku Carab, waa isku qabiil, waa wada reer Bani Tamiim. Laakiin waa maxay? Waxaa kala socday xuduuddaasaa kala socday. Qaar waa dhulka waa Sacuudiyiin, qaar waa Kuweytiyiin, qaarna waa Ciraaqiyiin oo jinsiyade kala gooniya ayay kala wataan. Soo garamaysid? Ta Soomaalida ku socotaana waa taa weeyaan maanta ee ku xaqiiqgarowday in saa loo kala jeexjeexay oo qoloba ay meel raacday. Laakiin ayuha ikhwa alkhawaat, qofka calan ha ku jeclaan, qofka ma garanaysaa wadaniyad ha ku jeclaan, qofka qabiil ha ku jeclaan. Haddaad doonaysid inaad xalaawadda iimaanka aada hesho, nebigu wuxuu yidhi wa an yuxiba almar'a, waa inaad qofka jeclaato. Aad maxay ku jeclaato? Waxa weeyaan Ilaahay dartii oo keliya. Islaamnimadaa idin midaysay, in caqiidadaa idin midaysay, tawxiidka ayaa idin mideeyey. Xaq buu kugu leeyahay, xaq baad ku leedahay, waa walaalkaa. Waxa weeyaan isku qiblaad tihiin, Ilaah baad wada caabudaysaan, cafwan, nebigii sala Allahu alay slam ayaa dariiqiisii aad wada haysaan, isku masiir baad tihiin, isku aaya ayaa tihiin, ha, isku maqsad baad tihiin. Maxaa idin kala kaxeenaya? Ha, maxaa idin kala qayqaybiyey? Qofka muuminka, ayuha ikhwa alakhawaat, hadduu doonayo inuu xalaawadda iimaanka helo, waxa waa inuu walaalkii uu ku jeclaado Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala, aanu wax kale aanu ku jeclaan. Waa min awthaqi cura aliimaan weeyaan. Masalada ugu dambaysaana waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan wa an yakraha An yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Waay, waa inuu naco inuu gaalnimo ku noqdo sida uu necab yahay in naar lagu rido, walciyaadu billah. Qofka muminka, ayo ikhwa alkhawat, anigii idinku idhi yani dariska bilowgiisii, yani riddadu waa wax aan Ilahay laga magan galo in la ridoobo. Ilahay inaga iyo ciddaynu jecelnay, ahalkeenna, awlaaddeenna, awlaaddeenna, awlaaddooda, Ilahay subxana wa tacaala yani dhabarkeenna kama soo saaro cid gaalowday. Ilahay subxana wa tacaala muslimiinta riddada ha ka ilaaliyo. Ilahay jala wacala muslimiinta ha ka badbaadiyo makriga gaalada. Soo garan maysin, alikhwa alakhawaat, riddadu iyo in gaalnimo lagu dhaco waa arrin foolxun, khasaare weyn qofka maalinkaa maanta u horseedaya. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi iyo inuu qofku naco inuu gaalnimo ku noqdo sida uu necab yahay an yuqdafa fi nnaari, in naarta lagu rido. Marka karaahiyada gaalnimadu waa min kamaali maxabat illahi jala wacala. In gaalnimada la karaahiystaa waxa weeyaan waxay ka mid tahay yacni in kaamilnimada jacaylka Ilaahay. Qofka mu'minkuna waa inuu gaaro heer xitaa aanu kuma fakeri karinba gaalnimo ah, iska daa inuu ku dhacee, qalbigiisaba ma soo gelayso. Wax kasta qofka mu'minku ha khasaaro, adduunyadiisa ha khasaaro, raaxadiisa ha khasaaro, naftiisa xitaa ha khasaaro, laakiin gaalnimo ku noqo oo gaalow oo gaalnimo ku dhimo, waxa weyn taasi waa mid aan qofka mu'minka ah marnaba aan soo marayn. Qofka mu'minku markuu gaalnimada saa u naco ee ahalka gaalada uu sidaasi magaranaysa mowqifka uu ka qaato, waxa weeyaan wuxuu helayaa raaxadii iimaanka, waxaan ujeeda macaankii iimaanka ayuu helayaa. Waxaa idinkaga filan inaad darastaan qisaskii iyo xayaatadii saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim. Bilaal sidii loo cadibay, ayuha alikhwa alakhawaat, waad garanaysaan. Ahli Yaasir dhibtii soo gaadhay iyo sidii loo cadibay waad garanaysaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Sacad ibnu Waqaas, Muscab ibnu Cumayr sidii loo lahaa u gaalooba. Saxaabadii nebigu sala allahu calay wasalam siday nebiga ay isku barbartaageen, ay marnaba ogolaan waayeen, ayuha alikhwa walakhawaat, inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baxaan, inay diinta Ilaahay ay ka gaaloobaan. Waxaan in YouTube-ka ayaa waxaa ku jira in mashaakilkan faraha badan iminka Libiya ka socdaa ayaa nin dhakhtaraa dhalinyar, waa nin dhalinyar weeyaan. YouTube-ka waad ka daawan kartaan, nin dhalinyar weeyaan oo dhakhtaraa. Marka ciidamadii Qadaafi ayaa qabtay, soo garamaysid, qoladan CNN taa soo duubtay. Ciidamadii markay qabteen ayaa waxa weyan dee fursad markaa way garaacayaan. Waa nin dhalinyara, isna wuxuu ku jiray qoladan Qadaafi ka soo horjeeda. Markaa way dilayaan. Kolkaa waxay mid baa kule waxaad tiraa Alfaatix dhe, Alfaatix, Alfaatix soo garanaysaan, waa Gadaafi bay Alfaatix idhaahdaan, waa magacyada lagu weyneynayo daaqigaasi weyn. Cajala Allahu halaaka, Ilaahay halaagiisa soo dedejiyo, dhibta oo muslimiinta ku hayo. 40 sano ayuu muslimiinta u dhibaayey. Bal waxaad qiyaastaa, ayo ikhwa alakhawaat, nin dhalinyara oo qori caaradiisa saa loogu hayo oo lagu leeyahay waxaad tiraa Alfaatix, magaca Qadaafi ku dhawaaq. Saa wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu diiday ay xabaddii ku fureen, xabaddii ku fureen. Qofka mu'minka, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu marnaba diintiisa uu hayn looma ogola, waxay doonta ha kuu kalifto. Waxa weeyaan islaamnimada waa inaad yani islaamnimada aad ku noolaato, aad islaamnimada aad ku dhimato. Allahuma yaa waliya alislaami wa ahli habitna cala alislaami xataa nalqaaka bih. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu diintiisa inagu sugo ilaa aynu isaga subxaana wa tacaala aynu la kulmayno. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, jacaylka rasuulkiisa, jacaylka owliyada Ilaahay, inuu qofku gaalnimada noco waa arrimo loo baahan yahay in qofka mu'minkii uu ku dadaalo siduu heli lahaa. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu dhammaanteenba quluubteenna u toosiyo, inuu jacaylkiisa quluubteenna uu ku rido. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.